Agaasimayaasha, wasiiradii hore, guddoomiyaha rugta ganacsiga iyo dhammaanba cid kasta oo halkan fadhida, waxaan ku salaamayaa mansabkeeda ay ku fadhido. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii marka hore waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo ii magacaabay xilka wasiirnimo ee wasaaradda maalgashiga iyo warshadaha. Runtii madaxweynahana waan u mahad celinayaa. Waxaan marka labaad u mahad celinayaa wasiirkii Aamina Cilmi Fariid ee wasaaradda maalgashiga iyo warshadaha, oo runtii maalintii lay magacaabay ilaa maanta isoo garab joogtay, isoo dhaweysay, oo runtii yani aanan waxaan ku tilmaamay aanan garanin isoo dhaweyntii ay ii samaysay. Aamina Cilmi Fariid, waad ku mahadsan tahay walaashay, adigoo ah maantana xildhibaankayga igu mateli doona ee baarlamaanka. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa. Runtii waxaa kaloon aad iyo aad ugu mahad celinayaa cid kasta oo ka soo qayb gashay xafladda oo ka timiday gobollada aan ka soo jeedo ee gobolka Awdal iyo degmadiisii Boorama. Aad baan idinkana idinka mahad celinayaa, iyo gobolka Salal intii ka timiday oo aan hogaaminayay saaxiibkii Sacad Daahir Cige, xildhibaan ahna maayarkii hore ee degmada Saylac. Runtii de maanta aniga hadal badan iima yaal. Hadalka ii yaallay waa duco iyo dardaaran. Dardaarankii iyo ducadiinniina waan qaatay. Anna waxaan idinka codsanayaa inaad ii ducaysaan oo iigu ducaysaan Ilaahay hawsha uu ii sifiro. Shaqada wasaaradda maalgashiga iyo warshadahana runtii waxaan u mahad celinayaa isna agaasimihii wasaaradda iyo shaqaalihii weynihiisa, agaasime waaxiidyadiisa ilaa iyo istaafkiisa, runtii oo iyaguna si qiimo iyo sharaf la ii soo dhaweeyey. Horta anigu ma shaqayn karo haddii aanan qofku hadduuna garab lahayn. Aniga waxa ii garbaa waan ku duulayaa, waan ku shaqaynaya waxa weeyaan waa agaasimaha guud ilaa agaasime waaxiidyada ilaa technician, dhammaanba shaqaale weynaha wasaaradda. Mid waan idinka ballan qaadaya, anigu run ahaantii waan idinku ixtiraamayaa shaqadiinna. Ku gacan dheeroo idin jiidjiidana mid noqon doono, idin kala abtirin maayo, idin kala jeclaysan maayo. Nin walba shaqadiisa un baan ku jeclaan doonaa hadduu Ilaahay idhaahdo. Waxay naga dhexeeyaana waa xeerka iyo nidaamka wasaaradda ee qorshaynta awalba ay kusoo shaqaynaysay un baan ku shaqayn doonaaye. Waxaan bannaanka kala imanayo oo aan jeebkayga ku sitahay horta ma jirto. Runtii aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa. Waxaanan idinka codsanayaa shaqaalaha wasaaraddu sidaad Aamino ula soo shaqaysan inaad anna ila shaqaysaan. Aad iyo aad baan idinka codsanayaa. Waxaana rajaynayaa inaad ila shaqayn doontaan. Maanta kolley hadalkaygu aniga waa maalinta dambe ee Aamina wareej saa heerka Aamina maanta ay taagan tahay taaganaya xilka aan qofka kale ku wareejinayaan hadli doonaa. Aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.